Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland Axmed Cabdiqaadir Siciid Nuur Naxar iyo meeyarka magaalada Carmo Injineer Maxamed Cali Shire oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Carmo ayaa kormeeray gargaar iyo diiwaangelin ay hay'adda Laanqeyrta Cas u sameynayso boqolaal qoys oo kasoo barakacay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee laga sifaynayo qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo meeyarka magaalada Carmo ayaa kormeerkooda ku tegay deegaanada Barooqle, Ceel Daahir iyo magaalada Carmo oo hay'adda Laanqeyrta Cas ay ka waday gargaar iyo diiwaangelin. Maamulka degmada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland ayaa sheegay in degmada Carmo ee gobolka Bari ay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee ay kusoo barakaceen qoysaska kasoo hayaamay dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Laanqeyrta Cas oo halkan keentay gargaar oo maanta dadkan ugu soo deeqday, aad baan ugu mahad celinaynaa. Agaasimuhuna indhihiisu ku arkay culayska jira. Waxaa hadda gargaarada la keeno ilaa dhowr goor baa wax yimaadeen. Marka loo fiiriyo culayska baaxaddiisa iyo dadka jooga meeshan ama kusoo barakacay, ka gaari mayso 10% oo dadkii waxaa jira culays badan, cabasho badan, sida aad kiribada ka aragtaan dadkii waxa weeye dusha la iska maray. Marka waxaanu marka koowaad ku faraxsannahay inuu agaasimuhu nala arkay iyo dowladdayadii iyo wasaaraddii nala aragtay. Waxaan kaloo iyadana aanu ka codsanaynaa dowladdeenna oo maamulaysa intaan miisaan ka badan lasoo siiyo oo culayskan hadda jira sidii calaqal loo yarayn lahaa, lama dhamaystiri karo laakiin loo yarayn lahaa, ay nagala shaqeeyaan dowladda iyo hay-aduhu. Waana ka mahad celinaynaa intiina soo gaartay oo wax badan bay ka tartay qoysas xaaladoodu cuslayd oo maraysa emergency oo dadku ay dhexdooda wax isu ururin jireen ayaa wax la gaarsiiyey. Marka Laanqeyrtaasoo maanta joogta iyo kuwii ka horreeyaba aad baan ugu mahad celinaynaa. NRC ka mid tahay, WFP ka mid tahay, raashin ay keeneen maraysa qolyahan culimmadu ka mid yihiin, intaba waa ka mahad celinaynaa wixiina soo gaaray, laakiin 10% kama aha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala si fiican ha loo soo eego meeshaan. Agaasimahuna wuu arkay, maantana haddee Laanqeyrta Cas way joogtaa, way aragtay culayska. Aad baa umahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa magaalada Carmo oo runtii ay ka socoto maanta diiwaangelin ay sameynayso hay'adda Laanqeyrta Cas oo ay ka sameynayso dadkii ka soo barakacay deegaanada argixisada lagula dagaalamayo ee degmada Carmo soo gaaray. Run ahaantii marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa waxa weeye hay'adda Laanqeyrta Cas oo soo gaarsiisay iyo sidoo kalena ay deegaanada kale sida Qandala iyo mataqaanaa Isku Shuban iyo Balidhidin iyo dhammaan sidoo kale gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa in dadkii loogu talagalay ay ka faa'iidaystaan haddii Rabbi idmo. Dowladdu mar kasta waxay u taagan tahay inay u qaranto dadkeeda halkaa ka soo barakacay iyo dadkeeda guud ahaan reer Puntland oo dhan ee inta tabaalaysan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan diyaar unahay waxaa weeye maadaama hadda dadku halkan aad ugu badan yihiin oo ugu baaqaya hay'adaha caalamiga dhammaantood in il gaara lasoo saaro dadka halkaa ka soo barakacay oo runtii argixisada meesha lagula dagaalamayo. Runtii kan dowlad ahaan anoo gacanna dadkii soo barakacay baan wixii la gaarsiin lahaa oo qareemadoodii wadnaa, gacanna argixisada insha Allah baan kula dagaalamayna deegaanadii dhan lagaga safeynaya haddii Rabbi idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba rabaa maamulka degmadana uga mahad celinaya sida ay u wadaan shaqada quruxda badan ee dadka mataqaanaa ay u diiwaangeliyeen, say guddiyada ugu dhisan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay maamulka degmada oo guddoomiye ugu horreeya aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiye. Waxaan keliya u baahannahay waxaa weeye in dadkan mar walba lasii laba jibaaro mataqaanaa isheed u qareemadooda haddaan reer Puntland waliba dowladda Puntland tahay. Halkan markii hawsha tan bilaabatay baan nimi, waxaan u imi waxaa weye kormeer inaan dadka aragno xaaladaasay ku nool yihiin, meelaha ay joogaan dhammaan. Alxamdulillahi rabbi caalamiin, maanta waa socdaa horay NRC iyo WFP yaa u yimi halkan, sidoo kale deegaanada kale hay'ado badan baa tegey. Marka insha Allah haddii Rabbi idmo Laanqeyrta Casna waxaan rajaynaynaa inay dadka ka soo badiso inta tan haddii Rabbi idmo, maadaama baahidii badatay dadkiina aysan ku filnayn. Runtii 5000 bay Laanqeyrta Cas mataqaanaa maalinta dhowe keentay, laakiin waxaan rabnaa in 5000 laga soo laba jibaaro haddii Rabbi idmo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sidoo kale aan ugu baaqayaa waxaa weeye bulshada reer Puntland inay isku duubnaadaan, inay mataqaanaa gacmo wadajir baa wax ku dhaqaana ay si wada jira ay ugu qareemaan dadkooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Diyaarna waxaan u nahay inaan gacanna aan cadowga insha Allah aan dowlad ahaan Iskaga difaacno oo aan kaga saarno deegaanada, gacanna aan dadkeena ugu qarayno haddii Rabbi idmo. Si guud waan u mahadcelinayaa cid kasta oo shaqadatan qaybka ah iyo cid kasta iyo hay'ad kasta oo ay keenta dadka masaakiinta ah wax la soo gaaray halkaa ka soo qaxay. Iyagana waa bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadka waxaa rabaa in wax lasoo gaarsiiyo. Wax hay'ad kasta oo timaada dowladdaa soo didha, deegaan kasta oo Puntland ha tagtee. Sababtuna waxaa waye dowladdu dadkeeda waa ka wareysaa, dadkuna waa ogyihiin dowladdooda ka wareysa. Marka dadkeeda waa ka wareynaa insha Allah billahi kariim. Waa priority bay dadku kala leeyihiin. Dad waxaa jira mataqaanaa aan deegaan ka soo qaxin, laakiin xaalado mataqaanaa kuwa caafimaad darro, kuwa xanuunsan, kuwa baahi kala qaba, iyaga ruuxooda mataqaanaa insha Allah billahi kariim waa loo shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa la dadki maadaama ay soo barakaceen halkan aysan guryo aysan ku lahayn, bal in mataqaanaa bisha tan haddii Rabbi idmo soonka Ramadaanka iskaga saaraan haddii Rabbi idmo. Sidoo kalena waxaan rabnaa in aan intaa in ka badan aan sii qareenno haddii Rabbi idmo. Diyaar baan u nahay kan dowlad ahaan insha Allah, waan u qareebaynaa dadka reer Puntland dhammaantood, si gaarana meelaha laga soo qaxay saasoo kale aan ugu qareebaynaa. Hay'adaha wadda abaarihii baa lasoo galay, iyadoo ruuxa assessmentiyo baa laga wadaa haddii Rabbi idmo oo deegaano abaaruhu ka jiraan oo kale. Waxaan rabaa markaa in mataqaana insha Allah wixii loogu talagalay Ilaahayna inoo keeno insha Allah inaan si guud uga wada qayb qaadano, si guudna meelaha baahiyaha leh aan u geyno. Run ahaantii mar labaad mar saddexaad waxaan rabnaa inaan u mahad.
Maxamed Baresciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.